Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Cabdulaahi Yariisow ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga oo isaga uu garwadeen uu ka ahaa. Kadibna waxa uu booqday xabsiga degmada, waxa uuna la kulmay taliyaashii xabsiga, sidoo kalena hindhiindheen uu ku sameeyey maxaabiistii ku jirtay xabsiga, kuwaasi oo ay maxkamaddu xukuntay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Cabdulaahi Yariisow ayaa baaq u diray madaxda garsoorka iyo baahiyaha ay qabaan shaqaalaha ka shaqeeya xabsiga.
Geedka may boogasho ka seenay kaalshiraah ama asluubta sida ciidamada inshaqeeyayaan iyo qaabka maxamiista ilaaliyayaan yaa maha ka suubinayaan kormeer. Way kala jaray shirki amniga oo khamiislaha oo laga shaqeeyay dhinaca ammaanka oo aan hogaamiyow. Lamada meeloodba guulaha ku deerinay. May baaha jaray habsaga eeda baahan yaalla gololkii oo ilbaabada qaar burbursan oo way kala jaree meel raayis qiibowgii oo isu dhan dhinagooda dunsanta derbiga dhinaa dunsanyiin ooda ka oodan. Insha Allah may faday oo idwadba oo qusayta baahadaasi inay walku gobadaan. Insha Allah kulley meel raayis qaabka ciidamada in shaqeeyaan marooga asluub oo toos in shaqeeya shan qof oo asluub shan qof yaroog. Anta kale may baa ciidanka xoojinta oo militarigu. Insha Allah yaana may la raayso way codsadaan ha ardayda geebta asluubta in ciidamada yaana laha kordhi lango may baa habsagaas hukumo oo may baa ina la shaanasuuna may la raayso haddii la may baa ya suubiyaan. Insha Allah baahadaasna cid walba oo qusayto may la raayso gudoomiyaha wasiirka garsoorka yaan sheegan insha Allah haddii ilaa heer baahada. Waana mahadsantiin insha Allah haddii ilaa qeybo amnigana may baan tilaka wada shaqay lan walba oo qusayta. Eedaan aan mahadsantiin insha Allah haddii ilaa dadaalka hati weedaan dadaala rudur eedaan dadaalahayan amnigana eedaan ka dadaalhayan may ka shaqayhayan daruufo badan ka shaqayhayan. Labadan beriba kormeer ka suubiyay insha Allah haddii ilaa yoona inan wal ku qobano iyo haddii ilaa ka dadaalan. Waana mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool ayaa maalmahan bawaday kulamo looga hadlayay amniga, sidoo kalena baaq u diray bulshada si ay ugu shaqeeyaan amniga degmada Xudur. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.